Waxaan ka doodnay amniga dalka. Ilaa 20 xildhibaan ayaa halkan ka hadashay. Waxaan ka hadlayna waa masiirka ummadda. Xildhibaanada fikirkooda iyo aragtidooda waxay ku matalayaan shacabkii soo doortay. Maadaama fikirkaaga iyo aragtidaada aad ku matalaysid shacabka ku soo doortay, waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed maanta inay dhibano u yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa nin aabbihii ku dhintay, hooyadii ku dhimatay, walaalkii ku dhintay, gabadhii yareed la dhalatay ku dhimatay, oo adigu aad matashid, halkan ku matashid, oo codkiisa aad ku hadlaysid, oo adigu aad xildhibaan u tahay, haddii uu dhegaysto in adigii oo xildhibaan ah aad leedahay garsoorkii Al-Shabaab iyo kan dowladda, garsoorka Al-Shabaaba wanaagsan markaad tidhaahdid, waxay ila tahay arrin qabata ma aha ninkaasi argagixisada victimku ah. Waxaan u baahannahay marka baarlamanka doodii shalay waa dood aada u quruxsanay ahayd runtii, xildhibaanada ay ku cabireen fikirkooda, wax badanna kaga hadleen, oo aan aaminsanahay inay u horseedi kartaa waddanka amnigoo toosan. Waxaan codsanaynaa markaa xildhibaanada in ay iska ilaaliyaan. Bulshadu waa idin daawanaysaa, way idin dhegaysanaysaa, waana loogu talagalay baarlamaanada markay doodayaan in bulshada ay dhegaysato waxaa laga doodayo, ilaan ayagaan matalnaayo. Waxaan u baahannahay marka in ajandaha aan laga bixin oo ah waxaan ka hadlaynaa amnigii dalka Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, aan laga bixin. Qodobka kalena, xildhibaanka markuu soo istaago oo hadal uu bilaabo, inaan mar walba hadal ka dooxno ma rabno, sababtoo ah wuxuu soo ururiyey maskaxdiisa uu isugu keenay oo xikmada oo ah wixii wax lagu qaban lahaa. Laba jeer markaan hadalka ku celino, waxaa laga yaabaa inay ka lunto fikirkii uu waday oo laga faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan rabaa xildhibaanada ayaga inay iskontaroolaan. Waxaa hadli doona 27 xildhibaan ayaa fikirkooda halkan ka soo jeedin doona. Marka xildhibaanada sharafta leh oo hadalka la siiyey ee dooda ka qeyb qaadanaya, waxaan codsanaynaa si miisaan leh hadalkiisa inuu usoo koobo, kuna qiyaaso daqiiqadaha ku filan. 2 daqiiq hadday tahay inuu ku koobo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.